Kulanti nabdoon daawadayaal, magaciigu waa Cabdicasiis Siyaad. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka Kulmiye oo xaruntiisa dhexe magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari si toos ah idinkaga imanaya. Qodobada warkeena habeennimo ugu doorka roolana waxaa ka mid ah roobab la filayo inay ka da-aan qaybo ka mid ah dalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo welibana madaxda dowladda federaalka oo shir uga socdo magaalada Dhuusamareeba. Dhanka kaleeto, Soomaalida Minneapolis oo dhigay isu soo bax ka dhan ah maandooriyaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee u diyaar garooba ayaan idin leeyahay daawadayaal. Mar kaleeto isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka aad maqlayseen iyo kuwo kaleeto oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, waaxda saadaasha hawada ee dalka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in qaybo badan oo ka mid ah dalka la filayo in dhowaan ay ka da-aan rabab mahiigaan ah, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay saameyn geystaan. Qodobkan oo faahfaahsanna waxaa inoo eegaya waryaheena Yuusuf Garaad.
Waaxda saadaasha hawada ee dalka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in la rajaynayo in roobab culculus oo ka sarreeya 70 milimitir ay ka di'i karaan qaybo ka mida ismaamulada Laikipia, Baringo, Uasin Gishu, Samburu iyo galbeedka Pokot. Qaar ka mida deegaanada Turkana, Laikipia, Nakuru ayay waaxdu saadaalisay inay ka di'i karaan roobab u dhexeeya 50 ilaa 70 milimitir. Waxay sidoo kale saadaashu sheegaysaa in roobab fudfudud oo u dhexeeya 10 ilaa 50 milimitir ay ka di'i karaan qaar ka mida gobolada dalka. Goboladaasoo kale ah Kericho, Bungoma, Nandi, Nakuru, Kakamega, Kisii, Kisumu, Busia, Meru, Nyeri, Kirinyaga iyo Turkana. Ismaamulada sida Nairobi, Machakos, Kajiado, Narok, Makueni, Embu, Garissa, Tana River, Wajeer, Isiolo, Taita Taveta, Mandera, Marsabit iyo galbeedka xeebta ayaa la filayaa inaynaysan ka diin wax roobaba. Yuusuf Gaas, warbaahinta Kulmiye.
Haddii aan Soomaaliya aadnana daawadayaal, madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan uga socdaa magaalada Dhuusamareeb. Kulankaasi oo lagu lafagurayo sidii looga saari lahaa dulduleelyada u dhexeeya dowladda iyo welibana dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya, sida warkan ay noogu faahfaahinayso waryaheena Safiyo Soomaali.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii loo xalin lahaa madmadowga ka dhex jira madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ka hor intaysan furmin shirka magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahino badan lagama hayo kulanka, balse ilo ku dhowdhow ayaa waxay sheegayaan inuu yahay mid culus kulanka, maadaama madaxda dowlad goboleedyada qaarkood aragti fog ka joogaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda dowlad goboleedyada isku dayaya inuu ku qanciyo aragtidiisa la xiriirta doorashada iyo hanaanka uu ku doonayo inay u dhacdo. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Aad ayay u mahadsan tahay waryaheena Safiya Soomaaliya oo qodobkaasi inoo soo jeedinaysay. Isla wararka gudaha Soomaaliya ayaynu ku guda jirnay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in dhowaan qarax khasaare iyo welibana mid nafba geystay oo halkaasi ka dhacay.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax, kaasi oo geystay khasaaraha naf iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday, waxaana sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen laba qof oo kale. Qaraxani oo ka dhacay suuq lagu iibiyo xoolaha oo ku yaalo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Qaraxaasi waxaa la sheegay in uu ahaa miino lagu aasay gudaha suuqa, waxayna intaasi wararka ku darayaan in xilligii uu qaraxa dhacaye uu suuqa ahaa mid aada u mashquul badan.
Haatanna caalamka, isu soo bax ballaaran ay soo abaabuleen waalidiinta ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi, iyagoo isu soo baxaasina ay uga soo horjeedeen maandooriyaha oo kusii faafaya gudaha dalkaasi iyo weliba magaaladaasi Minneapolis, iyadoona Soomaalidu uu aada saameyn ugu yeeshay. Qodobkan waxaa inoo faahfaahinaysa mar kaleeto waryaheena Safiya Soomaali.
Isku soo baxay soo abaabuleen qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa shalay ka dhacay magaalada Minneapolis si bulshada looga baraarujiyo maandooriyaha halista ku haya dhalinyarada iyo doorka ay jaaliyadu ka qaadan karto sidii wax looga qaban lahaa. Dibadbaxyada ayaa yimid xilli gobolka Minnesota ay kusii kordhayaan dhalinyarada isticmaala daroogada laga sameeyo kaniiniyada la isku qaso ee naftooda ay halista u galayso. Isbitaalka Hennepin ee magaalada Minneapolis ayaa toddobaadkii hore waxaa la dhigay toddoba dhalinyaro ah oo aada uga xanuunsaday isticmaalka maandooriyaha, iyadoo laba ka mid ahna ay geeriyoodeen.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii dal iyo dibadda aan idinkaga haynay ood kala socoteen telefishinka Kulmiye. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdicasiis Siyaad ah. Guud ahaan, daawadayaal, warkeena ciddii uu dhaafo waxay dib oga daawan karaan barta aynu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Kulmiye TV Kenya. Annagoo isku duuban iyo weliba dhanka kaamirada oo walaashii Safiyo ayay naga caawinaysana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.